Haddii aad xog moogtahay, haddii aad xog moogtahay, xaajada haboodine, xaajada haboodine. Saafan, saafan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idilkiin basalaan kuna soo dhowaada dhegaystayaal barnaamijka Xoogaale maanta iyo caawa. Qodobada barnaamijka aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a waraysi aan la yeeshay guddoomiyaha gobolka Hawd Axmed Cigayare oo ka warramay xaaladda guud ee gobolkaasi Hawd. Waxaa kale oad ku maqli doontaa barnaamijka Xoogaale maanta iyo caawa buuggii wadaniyadda ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu dhowaan uu daafuray. Maxaa ay ka yidhaahdeen dadweynihii iyo weliba mas-uuliyiintii iyo shacabkii ka soo qayb galay arrintaasi? Xubin ku saabsan ayaad ku maqli doontaan. Gabagabada barnaamijkana waxa aad ku maqli doontaan.
Adiga sasabaniyo kaymaasi far kale sacabada ka tumaye. Haddaad socoto socoto daablayda wadnahayo sanbabadu kuladanyiin.
Waa hagaag dhegeystayaal, heestaasi ay ku luuqinayaan fanaaniinta Axmed Cali Cigaal iyo Khadra Daahir Cige. Gabagabada barnaamijka eed ka bogi doontaan soo qaadanno xubinta daafurka barnaamijka Xoogaal u noqonaya. Guddoomiyaha gobolka Hawd Axmed Cigayare oo magaalada Balligubadle ee xarunta gobolka Hawd ku sugan ayaa khadka telefoonka aan kula xidhiidhay, waxaana guddoomiyaha aan weydiiyey xaaladda guud ee gobolka Hawd. Ugu horreyna waxa uu ka jawaabayaa su'aal aan weydiiyey oo ku saabsanayd inuu ka xog warramo xaaladda guud ee gobolka Hawd, waana kan isagoo su-aashaasi iiga jawaabaya guddoomiye Axmed Cigayare.
Waxaan ka warramayaa xaaladda gobolka. Haddaad wax iga weydiisay xalayto, waxa ugu horreeyay warkayga waxa weeye xalayto labadii barkii roob baan helay, maasha Allah, roob aad iyo aad u baaxad weyn degmada Balligubadle xagga sare ka xiga ee koonfurta iyo xagga bariga roob caqiiba leh 6:30 subaxnimo ayuu naga qaaday. Ilaahay subxaana watacaala baan ugu mahad celinaynaa roobkaasi degmada Gumburaha iyo wixii ka sokeeya iyo wixii Hawd naga xiga annaga naga sarreeya ayuu helay. Xareedii baa saaka meel walba qulqulaysa degmada Balligubadle. Nimcadaas ayaan marka ugu horeysa waraysigayga ugu horeysiinaya inaan ummadda ugu bishaareeyo oo wixii lalaa duufaan iyo dhibaataa jirta in Ilaahay inooga dhigay roob ayaan Ilaahay ugu mahadnaqaya. Ta kale waxaan iyadana waa tasalka wacyigelintii baa socota oo tiimamkii komishanka soo goreen ee wacyigelintu way wareegayaan, waanu soo dhaweynay goobo kasta wacyigelintii baa ka socota, telefoonadii baa lala wareegaya, dadku waa u diyaar. Waxaa iskaba socda kuwii wacyigelin reeruhu ay iswacyigelinayaan oo baabuurtooda wataan oo guddiyo soo qaybiyeen iyo wacyigelintii komishanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo iyagana soo diray. Hawl meel fiican bay ay noo marayaan. Dadkiina waanu sheegnay inay sanadkan amba maanta ay intaan isdiiwaan gelin ay isdiiwaan geliyaan. In barwaaqada iyo nimcadaasaan ku jirna gobolka sida guudna waa u nabad, booliiska iyo nabadgelyaduna aad ma fiican yihiin. Haddaan kugu daro, saaka gaadhi khamri sida ayaanu ku qabanay degmada Sayla, isagana insha Allah saxaafaddaanu horkeedi doonaa oo khamrigii iyo dadkii lagu qabtayba. Gobolku booliisku way dadaalayaan oo meel walba habeen walba u baxaa siday ugu dabadooni lahaayeen Khamriga iyadana runtii jaanka ciidanka biloodka Jamhuuriyadda Somaliland iyo taliyaha qaybta Alase iyo saraakiisha ka hooseysa runtii aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa sida ay u daba joogaan kontrabaanka iyo muxaadaraadka. Gobolku sidiisa kale aad iyo aad buu fiican yahay, nabad caama baan ku jirnaa. Wararka gobolka aad weydiisay koley inahaasaan iminka ka xasuusanahay.
Waayey in guddoomiye, sida la wada ogyahay, degmada Balligubadle iyo deegaanada hoos yimaadee gobolka Hawd waxay ku yaalaan xuduud u dhexaysa wadamada Somaliland iyo Etoobiya. Kaalinta ay gobolku ka qaataan in ay ilaaliyaan mukhaadaraadka iyo waxyaabaha kale ee maanduuriyaha ee dalka soo gelaya muddooyinka u dambeeyey waa sidee?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Arrinta xiriirka naga dhexeeya dowlad deegaanka aynu jaarka nahay runtii aad iyo aad buu fiican yahay, wada shaqayn fiican baa naga dhexaysa. Degmada weliba Faafan la yidhaha, gobolka Faafan, degmada Xarshin iyo gobolka Jarar intaba waxaa naga dhexaysa wada shaqayn wanaagsan xagga nabadgelyada, isu socodka. Ayaamihii ugu dambeeyeen sidaad warka ku arkayseen, waxaan ka qayb galnay soo dhaweyntii madaxweynaha dowlad deegaanka Etoobiya Maxamuud Cumar oo lagu soo dhaweeyey degmada Laanqeyrta oo dhowr iyo 20 kilomitir jirta Baligubadle. Halkaasaan kaga hortagnay. Runtii dhiirigelin iyo xog waraysi aan isxog wareysanay siday nabadgelyadu tahay iyo sida dhaqdhaqaaqa maanta federaalka ka socda iyo Etoobiya waxyaalaha halkay marayaan iyo runtii sida aan u wada shaqeyno iyo walaaltinimada naga dhexaysa. Aad iyo aad buu madaxweynahaasi u mahadsan yahay, wuu inooga mahad celiyay annagana wada shaqeynta naga dhexaysa. Wafti badan oo dhowr ah oo taliyaha qaybta boliiska, maamulaha kastamka, maayarka magaalada degmada Baligubadle, wafti salaadiina ayaan hogaaminayay. Runtii aad iyo aad baan isula fahanay. Isaguna oo noo sheegay in maaragtay xuduudka Jamhuuriyadda Somaliland oo maaragtay meel wanaagsan marayo, inay wada shaqayntu halkaa kasii korodho. Waxaa kale kuugu maaragtay kuugu daraa warka inuu wafti aan hogaaminayo uu madaxweynaha dowlad deegaanka uu ballan ku qaaday inuu yidhi martiqaad baan idinku samaynaynaa magaalada Jigjiga insha Allah marka diiwaangelintii howlahaas inaga dhamaadaana sidaynu usoo xoojina maaragtay xiriirada inaga dhexeeya. Waxaynu tegi doonaa insha Allahu wafti heer gobola, waxaana lagu martiqaada tegi doonaa degmada magaala madaxda dowlad deegaanka ee Jigjiga insha Allah.
Guddoomiye, waxaa kaloo ka warantaa dhowaan waxaa xukuumadda Somaliland ay aad iyo aad uga howlgashay ugaadha sharci darrada ee dalka lagu ugaadhsanayo, islamarkaana deegaano kala duwan oo Somaliland ayaa markaasi lagu qabtay dad si sharci darraa u ugaadhsanaya ugaadhii dalkeenna deegaanada gobolka Hawd. Arrimahaasi sideed uga howlgasheen, maxaase aad idinku ka aragteen?
Wallahi aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Horta intaa waftiga innaga heer gobol ah iyo wasaaradda deegaanka ayaa lagu marti qaaday Jigjiga oo tegey. Marka fariimihii iyo baaqyadii ay laisla soo gaadhayna agaasimaha guud wasaaradda deegaanka uuna soo gaarsiiyey Mr Cabdinaasir. Dareenkaana waan qabnay. Marka wax sida aan kontrabaanka ula dagaalamayno amba awaamiirta u siinayno boliiska inay kontrabaanka la dagaalamaan ayaa sidaas oo kalena aanu fariintii u gaarsiinay wixii lagu heshiiyey iyo in la iska ilaaliyo kontrabaanka, laga wada shaqeeyo kontrabaanka labada dhinac isaga gudbaya, nooca darada ha noqdo, iyo duurjoogta, ugaarsiga duurjoogta oo iyaduna kontrabaan ah oo maaragtay labada dhinacba ay dad ka ganacsadaan. Arrinkaana runtii fariimahaas waxyaalahan isla qaadanay bay ahayd, si fiican baa aan uga shaqaynaa. Waxaan kuu dhaafay walaal, madaxweynuhu waxyaalaha noo ballan qaaday waxaa kamid ah inuu custom weyn keeni doono qaybta dowlad deegaanka Etoobiya ee Baligubadle iyo inuu keeni doono migration weyn oo ay noqon doonto meel la isaga socdaalo. Wuxuu kale madaxweynuhu uu goobtii ka ballan qaaday dowlad deegaanku wadadii Baligubadle iska xidhaysay iyo Dhagax Buur inay qaateen oy dhisi doonaan si dhaqsa, taasoo micno weyn xiriirka Somaliland iyo dowlad deegaanka u kordhinaysa, hadday ganacsi tahay, hadday isu socod tahay, hadday wanaag tahay, wax way soo kordhinaysa.
Marka arrimahaasna runtii waa waxyaaluhu madaxweynuhu sheegay. Waxaasoo dhamina waxay ku imanayaan waxa weeyaan xiriirka may fududaynin si sahlan Etoobiya u tago qof Somaliland ka socda ama Soomaalida ah, laakiin waxa sahlay oon u mahad celinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo runtii xiriir fiican oo walaaltinimo ah siduu noo qiray mister madaxweynihii dowlad deegaanku. Xiriirkaa uu abuuray iyo kalgacalka iyo isdhexgalka waxaa sabab u ah madaxweynaheena Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo maaragtay arrimaha fududeeyey nabadgelyada iyo isu socodka iyo inay ummaddu wax wada qabsato oo contribution ay sameeyaan dadka labada dhinacba, wadooyin iyo arrimo ay qabsadaan. Runtii arrintaa mahaddeedana xukuumadda uu garwadeenka ka yahay Muuse Biixi Cabdi ayaa iskale. Marka warkaygu waa ka.
Guddoomiye, dhinaca kale inoo guda jirnaa waraysigeena Radio Hargeysa uu kula yeeshay, guud ahaan muddadii aad joogtay gobolka Hawd, waxyaabaha la taaban karo ee ku hirgalay maxaad ka sheegi lahayd?
Alxamdulilah, waxyaalo badan baa runtii noo hirgalay. Imika 4 bilood, 5 bilood waxla baan joogaa, muddada bay noqonaysaa. Wax badan baa runtii noo hirgalay inaan ummadii horta kormeer kusoo marno oo degmooyinkii aan guddiyo horumarineed u samayno oo guddiyo xaafadeed u samayno oo ummadii populationkii isku xidhno oo aan arrimaha wax ka qabano. Waxaa noo hirgalay inaan mashaariic horumarineed laga hirgeliyo gobolka, oo intii dowladdan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland xilka qabtay mashaariicda waxna aan anigu joogay, waxna ay barasaabadii hore joogeen ee aan soo diiwaan geliyey. Waxa weye 48 mashruuc baan leeyahay oo ka ugu yaree ku baxday $10,000 ayaa gobolka laga fuliyey. Intii inta badnaydna maaragtay oo intaan joogay bay ugu badnayd. Waxaa ugu dambeeyey garoonka kubadda cagta oo abid aan maaragtay laga samaynin degmada Balligubadle garoon kubadeed. Wasaaradda ciyaaraha, siyaasaddii xisbiga Kulmiye, maaragtay maxaa la yidhahdaa, iyo buuggii maaragtay ololaha lagu galayna kamid ahayd in Balligubadle loo dhiso garoon kubadeed. Kaa walaalaad iyo aad baan maaragtay ugu mahad celinayaa. Kaa waanu ku guulaysanay. Waxaan kale ku guulaysanay ee la qabtay mashaariico kale oo dhismayaal laftarkii weynaa Balligubadle oo ballaaran ay ku socoto, holal waaweyn ay ku socdaan oo iminka gacanta lagu hayo, waadhad waaweyn. Waxa kale aanu ku guulaysanay iyadana in lix iskuul oo kordhin iyo ballaarin lagu sameynayo ay iminka nooga soo baxeen bidhkii oo iminka iyadana la fulinayo. Waxyaalaha Ilaahay noo fududeeyey aan ku guulaysanay waxaa kamid a librarygii maaragtay secretariga Faarax Nuur ee degmada Balligubadle, isagana in Jamhuuriyadda Somaliland maaragtay baa loogu deeqay oo iminkana isagana iyadana la dhisayo. Marka waxyaalo fara badan ayaa maaragtay jira oo aan qabanay. Wadadii oo mashruuca ugu weynaa ahaa oo qaybtii intaan joogay qaybtii la dhamaystiray, jidcadihii oo xadhigga laga jaray, iyo iyadoo ummadda iyo dowladda iyo cid walba imika isu diyaarinayso sidii waddadaas oo 60 kilomitir ahaa in loo saaro laamigii, oo contribution xoog leh ay wadaan dadka deegaanka iyo dowladduna. Ay maalintii dhaweyn wasiirka wadooyinka Cabdillaahi Abubakar uu yimi, ballan qaaday inuu wax ka geysan doono. Horena ay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay wax weyn uga geysatay, taasoo intaa joogay iyadana lasoo afjaray. Waxyaalaha noo qabsooma waxaa kamid a Balligubadle ma lahayn jeel xabsi dumarka lagu xidho. Iyadana runtii intii iminkaa faraha laga qaaday qayb kordhin oo dumarka loogu talagalay oo jeelka lagu kordhiyey. Qofka laga xidhay dumara Balligubadle amba gobolka Hawd waxaa loo geyn jiray Hargeysa marka la xukumee dumara amba Gabiley xabsigeeda. Taasina waxa weeyaan waxyaalaha la taaban karo ee iminka noo qabsoomay. Wax badan oo sanadka noogu jira mashaariicda oo aanu rajaynayno in naloo qabtana way jiraan.
Waayay, in ugu dambayn, guddoomiye, dada ku dhegaysanaya aad guddoomiyaha u tahay ee guud ahaan shacabka ku dhaqa gobolka Hawd, fariinta halkan aad u marinaysaa maxay ay tahay, haddii ay tahay dhanka wacyigelinta, dhanka cashuur bixinta iyo weliba dhanka nabadgelyada, guud ahaan adoo soo koobaya, waa maxay fariinta ku wajahan arrimahaas?
Aad iyo aad baan maaragtay dadweynaha marka war dhammaantood meel kastay joogaan, dabad iyo gudaba, aad baan u salaamayaa. Nabadgelyada waxaan leeyahay halkaa iminka taalla waa meel fiican inaynu sii adkayno. Waxaan kale aan doonaya inaan dadka dadweynaha gobolka Hawd meel kastay joogaan baan ku dhiirigeliyo. Diiwaangelintii baa socota. Sida xamaasadda aynu kubadda haddaynu nahay gobolka Hawd aynu ugu gallo xamaasadda ee qaylada iyo qaadhaanka iyo is-abaabulka aynu ugu samayno, waxaan ugu baaqayaa inay aynu ugu gallo diiwaangelintana oo aynu aada iyo aad xamaasad ku gallo siduu gobolku noqdo gobol maaragtay meel weyn istaaga. Ugu dambeynna waxaan leeyahay khayr iyo barwaaqo ayaan insha Allah meel kastoo ummadda Somaliland joogto aan u rajaynaya. Abaaraha iyo waxyaalaha laga cabanay in Ilaahi subxaana watacaala inoo fududeeyo. Aad iyo aad baan idiin salaamaya, idinkuna aad iyo aad ba umahadsantihin.
Mar haddaan tudhaal ku tixgelinayo tuhunkii hadhiyo
Tooyad inagu filan, tooyad, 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 tooyad inagu filan, tooyad, tooyad inagu filan, tooyad. Tashi
Loo dhanyo
talo
wada jirtay qarannimadu taam ku tisqaad gashaa.
Qarannimadu tam ku tisqaad gashaa.
Qormada labaad ee barnaamijka Xogaal, dhegeystayaal, waxaynu ku eegi doonnaa dhowaan waxaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu daahfuray islamarkaana uu ka qayb galay bandhigga buugga wadaniyadda. Haddaba waxaa fikradooda ka dhiibtay dadkii ka qayb galay iyo dad kale oo iyana ku sugan Somaliland siday u arkaan buuggaasi aragtidooda. Waa kan Maxamed Cabdi Qalinle oo qormadaasi inoo haya.
Dadaalka iyo tacabka bulsho weliba ay geliso horumarka dalkeeda waa mid midhaheeda ay helaan kuwa markaasi nafurka sameeyey. Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka ee Jamhuuriyadda Somaliland tan iyo intii uu madaxweynaha Somaliland magacaabay waxa ay la timi dadaallo ay geed dheer iyo mid gaabanba ugu korayaan gaadhsiinta iyo baridda bulshada Somaliland dacal ilaa dacal dastuurka dalka. Wasaaraddu iyadoo ka duulaysa ahmiyadda qaranka Somaliland ay u leedahay in kor loo qaado fahamka iyo aqoonta muwaadiniinta ee Somaliland iyo nidaamka dowladnimo, daljacaylka, taasi oo uu saldhig u yahay dastuurka qaranka Somaliland iyo fulinta ballanqaadkii xisbiga Kulmiye ahaa kobcinta barashada daljacaylka iyo wadaniyadda, sarraynta sharciga iyo dowlad wanaagga. Iyadoo wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka ee Somaliland ay u aragtay in howlaha qaranku ay ku fuli karaan iskaashi ay yeeshaan wasaaraduhu, waxa ay ku dhiiratay wasaaraddu inay xidhiidh iskaashi oo toosa la samayso wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, taasi oo ay ka wada tashadeen habka nidaamka waxbarasho ee dalka loogu dari karo maadada wadaniyadda, gaar ahaana manhajka dalka u yaal. Wasaaradda dastuurka ayaa iyadu ku guulaysatay inay toddobaadkan soo saarto buugga wadaniyadda oo loogu talagalay ardayda waxbarashada sare, waxaana si rasmiya u daafuray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Buuggani oo bulshada ku baraarujinaya ahmiyadda muwaadinimadu u leedahay fahamka qiimaha dowladnimada, jiritaanka ummadeed iyo barashada daljacaylka. Buuggani ayaa jiilasha mustaqbalka ka caawinaya inay noqdaan kuwa hantiya sooyaalka taariikheed ee soo jireenka, si ay ugu iftiinsadaan jidka loo maro horumar waara, kaasi oo horseed u noqda berri maanta ka wanaagsan. Qaar ka mid a ka soo qaybgalayaashii bandhigga buugga wadaniyadda oo isugu jiray mas'uuliyiin, aqoon-yahano jaamacadeed iyo xubno kale ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay qiimaha buuggani.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta waa maalin weyn weeye. Taariikhduna waa 22-kii bisha 11aad 2020. Halkan waxaa lagu daahfuray buug aannu ka soo shaqaynaynay labadii sane ee ugu dambeeyey, wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo wasaaradda waxbarashadu ay ka soo wada shaqaynayeen, looguna talagalay jaamacadaha Somaliland inay hirgeliyaan. Arrintaasi waa arrin aad iyo aad u qurux badan, waa arrin aad u weyn, sababtoo ah waxay wax ka qaadanaysaa waddaniyadda iyo daljacaylka, xubbul waddan wax la yidhaahdo, si ardayda reer Somaliland loo dhammaantood ay Ay ugu noqoto inay gartaan dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland iyo guud ahaanba waxyaabaha xaqa ay u leeyihiin iyo waxyaabaha ay mataqaanaa ayna xaqa u lahayn, waxyaabaha qofku uu xaqa u leeyahay iyo wuxuuna xaqa u lahayn. Marka waxaa laga bilaabay iminka jaamacadaha laga bilaabay, insha Allahu tacaala, sidii wasiirku sheegay ama labada wasiirba ay sheegeenna, wax la geyn waxa iyadana waxa fayskan ku xigaa uu noqon doonaa wasaaradda, waxay noqon doonaan haddii la yidhaha sekandariyada iyo wixii ka hooseeya, dugsiyada hoose, kuwa dhexe iyo kuwa sareba intaa. Halkan markaa maanta waxaa lagu daafuray kuwa jaamacadaha. Jaamacaduhuna way ballan qaadeen, wayna insha Allahu tacaala way hirgelin doonaan. Waana arrin aad iyo aad u weyn oo u soo hoyatay guud ahaan meel kastoo aad tagtaba adduunyada wuu ka jiraa wax la yidhaahdo xubul wadan ama daljacaylku. Marka waa fursad aad iyo aad u weyn weeye. Marka aad iyo aad baan u hambalyaynaynaa, waan arrintaa waan soo dhowaynaynaa. Tacliinta sare waana qayb weyn baanan kala qaadanay wasaaraddan haddii ilaha yidhahdo xiriirka golayaasha iyo waxbarashadu. Marka labadii sane ugu dambeeyey arrintaasi waa arrin aad iyo aad u qurux badan, waana la hirgelinayaa. Marka intaasaan ku soo gebagabaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa maalin aad iyo aad u qiimo leh. Waxaa laga yaabaa anuu inaan ahay qolooyinkii hore ay ka hadleen brofesoradu, ay yidhaahdeen wakhtigii hore ee civicska la dhigan jiray. Anugu secondary sheekh baan ahaa, markii horena intermediatekaan ahaa, oo dee iskuulladii hoose civicska waanu dhigan jiray. Markii dambena A levelkaanu ku qaadanay Ingiriiska. Marka wixii nala berayay waxay ahayd dee dhaqanka Ingiriiska ee dee ka socday, ma garanaysaa, colonialkii. Marka waxa weeye aqoontaadu way dhinaanaysaa. Xaqiiqdii waxa weeye ma dabiqi kartid wadaninimadaada marka dambe. Marka waxaa dhacay gaab dadkayagii mutacalimiinta ahaa iyo dadkayagii sidii aan isku fahmi lahayn wakhti dheer bay qaadatay. Waa xaqiiqda dhabta wey. Arrinkaa waxaa soo celiyey in la isfahmo. Ood og tihiin, anugu waxaan ka mid ahaa ururkii Ufaan ka mid ahaa, saddexdii nina bilaabay baan ka mid ahaa. Arrinkaa waxaan u soo celinay, dibaddaanu ka nimid, Maraykan baanu wax ku soo barannay, Ingiriiskaanu ku soo barannay, Jarmal baanu ku soo barannay, waddankii baanu soo noqonnay. Sidii aanu dadka iyagu fahmi lahayn ayuu arrinku ka bilaabay. Cidda noo turjumaysay ee arrinkaa naga dhaadhicinaysay odayaasheennay ahaayeen. Xidhiidh baanu yeelnay. Dabeeta labadii sidii layskugu dabiqi lahaa ee ummadda meel la gaadhsiin lahaa ayay UFA u fadhiday. Maantay noqotay midhaheegii, maantaynu haynaa. Ilaahay xamdigii weeye. Maantoo laga taagay oynu maanta civicskii ku dhigayno Somaliland, aynu ku dhigayno xeerkeegii iyo distoorkeegii iyo qarannimadeedii aynu maanta taagnay. Ilaahay xamdigii weeye. Waana maalin fiican weeye, waananu ka shaqaynaynaa. Anigu waxaan ahay governor sectorka oo shan wasaaradood isku yimid oo wasaaraddana ku jirto coordinatorkoogaan ahay. Shirkii ugu dambeeyey wasiirku, shirkii aanu ku qabannay Ambasador oo la wada fadhiyo oo caddaankii fadhiyaan oo online ahaa, buuggaa aad buu uga hadlay.
Dee maanta halkan waxaa la isugu yimi arrin aad u qiimo badan oo runtii ay tahay in lagu bogaadiyo wasaaradihii ka soo shaqeeyey, wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo wasaaradda tacliinta iyo guddiyadii la soo shaqeeyey, aad loo bogaadiyo. Wax aad u qiimo badan oo buug aad u qiimo badan ayaa meeshan maanta lagu soo bandhigay. Nuxurka uu xambaarsan yahay buugguna waxa weeye qofka waddaniga ah ee Somalilanderka ahi inuu garto xaqa uu isagu ku leeyahay qaranka, dowladda iyo dadka, qof iyo xaqa isaga uu ku leeyahay qaranku, cidda kale. Marka waxaan u malaynayaa hadduu qofku dawgiisa garto, waxa uu xaq u leeyahay uu garto, wax xaq loogu leeyahayna uu garto oo la baro, inay wax badan ay ka saxmayaan bay ila tahay. Waxaa qofka halkan lagu barayaa xuquuqihiisa asaasiga, xuquuqdiisa maaragtay political rightskiisa, xuquuqdiisa dhaqaale, xuquuqdiisa amni, xuquuqdiisa democratic rightskiisa, all this. Marka waxaasoo dhan anigu markaa waxaan ka socday Jaamacadda Nugaal ee Laascaanood. Markaanu afka jaamacaddaa ku hadlaya, buuggii madaxweynuhuna waa nagu wareejiyey, wasaaradihiina waa nagu wareejiyeen. Waxaanuna ku daraynaa curriculumka ay jaamacaduhu dhigayaan, jaamacadda iyadu dhigayso. Yaan odhan jaamacaduhu, annagu waxaanu ballan qaadaynaa inaanu ku darno haddaanu jaamacadda Nugaalnahay curriculumka aanu dhigayna. Aad iyo aadna waanu ugu mahadnaqinaa.
Waxaan halkan ka soo qayb galnay barnaamijkan daahfurka ah. Marka koowaad, Ilaahay baa mahad iskale. Marka labaad, wasaaraddu barnaamijkan ka soo shaqaysay, wasiirka iyo runaantii dhalinyarta aadka u firfircoona la shaqaysaba waan u mahadnaqanaa. Marka saddexaad, jaamacadda New Generation oo aan afkeeda ku hadlayo Horeba way bixin jirta barnaamijkan, wasaaradduna marar horeba way nagu siisay abaalmarino inaanu ahayn jaamacaddii ugu horreysay ee barnaamijkan bixisa. Marka run ahaantii inay wakhti xaadirkanna uu imaado buug laga midaysan yahay oo jaamacadoo dhan ka midaysan yihiin, farxad ballaadhan bay noo tahay. Sidii aanu horeba ugu bixin jirnay, waxaanu ballan qaadanaa in buuggan haddii la idhaahdo aanu isagana ka midaysnaan doono oo manaahijta jaamacadda uu ku jiray aanu kusii xoojin doono. Run ahaantii waa buug wakhtigiisii soo baxay, waa buug loogu talagalay bulshada Somaliland waxay wadaagtay, waxay ka midaysan tahay inay adkaysato oo wakhtigiisii yimiday. Waa buug ina wada matalaya, xisbiga xaakimka ha noqdo ama xisbiyada kale ee qarankaba ha noqdaan, dhammaantood waa buug ina midaynaya. Marka xisbiyada kale iyo dhammaan bahda Somaliland inay ka qayb qaadato barashada waxyaabaha ina midaynaya, waxyaabaha aynu ka midaysannahay, waa barnaamij aan aad ugu mahadnaqano wasaaradda iyo ciddii soo qaban qaabisay. Aad baad u mahadsantihin. Wasalaamu calaykum.
Runtii aad baan ugu faraxsanahay kasoo qaybgalka munaasabaddan daahfurka buugga wadaniyadda loogu magacaabay ee wasaaradda dastuurka, xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurku ay maanta daahfuraysay. Wadaniyaddu sideedaba runtii waa habnololeed dhan oo buug qura wax lagu koobi karo maaha, laakiin buuggani runtii waa bilow in muwaadiniinta reer Somaliland bartaan xuquuqda ay qaranka ku leeyihiin iyo xuquuqda uu qaranku iyaga ku leeyahay. Marka in xaggii laga dhigan lahaa waxa civicska la yidhaha amba civic educationka dalalka kale jaamacadaheena iyo iskuulladeena lagu dhigi lahaa, in civic education Somaliland ku base garaysantay oo qof dad reer Somaliland qoreen in la dhigaa qayb bay ka tahay runtii nidaamka qarannimo, habfikirka qarannimo ay faafinaysaa. Laakiin insha Allah buuggan iyo buugaag badan oo kaleba waxaan rajaynayaa in nidaamkeena iyo manhajkeena qaran lagu dari doono oo maado walboo la dhigayaa lagu salayn doono wadaniyadda, insha Allah.
Maalin qiimo badan. Aniga oo ku hadlaya magaca Jaamacadda Hargeysa oo ah muraayadda qaranka iyo mugga aqoonta ee, maxaan ku rahday, Somaliland, aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay buuggan. Inaynu goor hore hawshan qabanaabay ahayd, laakiin habeen inagama tegin. Waxa weeyaan salaad walba wakhtigeeda la tukadaa. Waxaanu ballan qaadaynaa inaannu ka hergelinno Jaamacadda Hargeysa. Waxa weeyaan shanta cutubba indhahaan marinay amba indhahaan mariyey. Marka maxaa ku dhahdaayey, waa hawl qaran oo lasoo dhammaystiray. Inta inoo hadhee ku saabsan dugsiyada hoose, dhexe iyo sarena, haddii Ilaahay yidhaahdo way iman doontaa, waannu soo dhoweynaynaa. Aad iyo aad bay wasaaradaha arrintan ka soo qayb qaatay, ugu horreysa wasaaradda golayaashu iyo xidhiirka golayaasha iyo wasaaradda waxbarashadu.
Da'yarta soo koraysa waxay u baahan yihiin in loo sheego oo la fahamsiiyo oo ay ka dharagsanaadaan. Horta wax kale intii aan la gelinba waxa ay tahay dalka iyo dadka iyo dabeecadaha ku abuuran ee Ilaahay dalka uu ku beeray inay fahmaan. Buuggani waxa uu xambaarsan yahay wax kale maaha, waxa weeyaan qofkani inuu fahmo xaqa uu leeyahay iyo xaqa dalku ku leeyahay. Sidoo kalena buuggani waxa uu xambaarsan yahay waxa la yidhaahdo wadaniyadda oo ah daljacayl, in lagu beero qofkan inuu dalkiisa jeclaado oo marka dambe uu arrinkaa ku barbaaro wax badan ka qabanaya. Sidaa awgeed waxaan isleeyahay waa waddadii horumarka ee Somaliland imika ayay cagta saartay, maadaama buugga aynu soo bandhigayno wadaniyadda hadda ayuunbay kow inoo tahay. 30-kaa sannadood intii hore wuxuunbaa uun lagu jiray in abni la dhiso, in biyo la sameeyo, in dadka magaranaysaay dibudejin loo sameeyo. Tallaabadii horumarka marka waddamada la eegayo waxa kow ka ah halka aynu maanta ka bilownay. Maanta baynu kow taaganay oo aynu ka soo gudubnay qaxoontigii iyo barakacii dadkan ku dhacay, oo dalkii dadkan dalka ay leeyihiin in la fahansiiyo oo la baro aynu tubtaa qaadno. Cid kasta iyo brofesorada jaamacadaha iyo cid kasta oo runtii arrintaa ka qayb qaadatay waan u mahadnaqayaa. Wasaaradda xiriirka golayaasha iyo dastuurkana waan u mahadnaqayaa. Maxamed Xaaji Aadan oo ah wasiirka wasaaradda, oo ah runtii shakhsiyad aad iyo aad u qaaliya oo aan habeen iyo maalinba ka seexanin.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacay waa Xasan Cabdi Cabdilaahi, gudoomiye ku-xigeenka qaybta waxbarashada jaamacadda Golis. Maanta aad baan ugu faraxsanahay inaanu ka soo qayb galno daahfurka xafladan buuggan Civic Education in Somaliland for Higher Education ee lagu talagalay jaamacadaha.
Waxaan u mahadnaqanaa wasaaraddii iyo wasaaradihii iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland runtii fikirka lahaa, gaar ahaan wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo dastuurka qaranka oo wakhti badan iyo tamar badan iyo aqoon badanba geliyey sidii uu buuggan u soo bixi lahaa. In uu qofka la baro xuquuqihiisa asaasiga ah iyo waxa uu waddanka ku leeyahay, wax waddanka isaga ku leeyahay, waa runtii wax dastuurkeenana ku qoran. Annaga waxa naga aadanuun buug waa buug fiican, jaamacad ahaanna waanu dhaqan gelina haddii la yidhaahdo, oo wuxuu ka mid noqon doonaa manhajka aanu jaamacadda ku dhigno. Aad iyo aad baan uga faraxsan inaan ka soo qayb galno.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wathanaa illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam. Run ahaantii maanta maalin weyn bay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaan u tahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ahna guddoomiyaha xisbiga talada haya ee Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxa uu saaka si rasmiya jaamacadaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland ugu wareejiyey buugga ay soo diyaarisay wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka ee barashada wadaniyadda, muwaadinku wuxuu xaq u leeyahay uu qarankiisa ugu leeyahay iyo qarankiisu muwaadinka wuxuu xaq ugu leeyahay. Run ahaantii brogaraamkaasi wuxuu ka mid ahaa brogaraamkii xisbiga talada haya ee Kulmiye oo hirgalay, ayna hirgelisay xukuumaddii ka farcantay ama ka dhalatay xisbiga Kulmiye, in maanta madaxweynuhu wasiiradii uu u igmaday hawshaasi inay muddo kooban ay kaga midho dhaliyaan, si rasmiyana saaka loogu wareejiyo jaamacadihii dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Qiimo weyn iyo qadari weyn bay noo tahay, xisbi ahaana aanu ku faani karno hiigsigayagii iyo himiladayadii oo hirgashay. Dhammaanna waxaan u mahadnaqayaa cid kastoo ka soo shaqaysay, wasaaradda waxbarashada, agaasimaha guud ee tacliinta sare, wasiirkeega iyo wasiirka wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka oo runtii tacab badan geliyey, runtiina ah waxa weeye mas'uul ka soo baxay sidaanu anagu u aragno shaqadii uu madaxweynaha qaranku u igmaday. Run ahaantiina waxaan u hambalyeynaynaa wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo dastuurka, wasiirkeega, DG-geega, agaasimaha waaxyadaheega, howlwadeenadeeda iyo cid kasta oo maanta soo gaadhsiisay halkan in buuggan uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ku wareejiyo waxa weye jaamacadaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Aad iyo aad baad umahadsantihiin, guul iyo gobonnimo.
Runtii sharaf weyn bay noo tahay ka xisbi ahaan xisbiga Kulmiye. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa institutionada ka qayb qaatay dhisidda iyo dhismaha buugga inta faraha badan le ka hadlaya wadaniyadda. Tani waxay ka turjumaysaa in dadkeennu iyo ardaydeenna iyo dalkeenna uu u baahan yahay laga dhiso wadaniyadda. Halka koowaad ee ummad iyo qaran ka dhismaana ay tahay wadaniyadda.
Magacaygu waa Gariiqaan Cabdimaalik Oosaar. Waxaan ka tirsanahay dhalinyarada reer Somaliland, gaar ahaan dalladda Horn Youth Leadership Forum. Horta aad baan ugu faraxsanahay, aad baan ugu mahadnaqayaa wasaaradda xiriirka golayaasha ee dastuurka oo maanta inoo furtay barnaamijkeenii buuggii civil educationka. Civil educationku horta aad buu muhiim u yahay, wuxuu marayaa waqtigii loo baahnaa baan taagannahay, waayo wadaniyadda adduunka waxaa lagu baraa caruuraha iyo primariga iyo secondariga wax ka yar baa lagu baraa. Maadaama maanta alxamdulilah naloo daafuray, madaxweyne noo daafuray barnaamijka civic educationka, aad buu u fiican yahay. Civic educationku wax walba wuxuu ka muhiimsan yahay dhalinyaradu waa hubka qudhaata. Civic educationku waa hubka qudhaata ee tirtiraya qabyaaladda, waa hubka qudhaata ee baabiin karaya inay dhallinyaradu kala tagto, waa hubka qudhaata ee isku xidhi karaya in la baro wadaniyad jacaylku dhallinyarada reer Somaliland, waayo dhallinyaradu waa cududda iyo labeenta uu qaranku ku tallaabsanayo. Saa daraaddeed aad buu u mahadsan yahay wasaaradda iyo madaxweynuhuba. Barnaamijkana aad buu muhiim u yahay, waan soo dhoweynaa mar labaad iyo mar saddexaadba.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Haddaan kelmado kooban ka idhaahdo buuggan civic education ee maanta halkan ku daahfuraynay iyo muhiimadda uu leeyahay ama barashada wadaniyadda. Buuggan wasaaraddu waxay soo waday muddo dheer iyadoo kaashanaysa wasaaradda waxbarashada. Civic education sidiisaba waa muhiim. Waddankan kastana wuxuu leeyahay ama muwaadiniintiisu ama dhallinyartu waxay u baahan tahay inay fahanto waddankooga iyo muhiimadda dalkooga uu leeyahay. Waddan jacaylka si haddaba aynu u abuurno, waxay wasaaraddu wasaarad ahaan aynu hindisnay, wasaaraddu hindistay aragtida ah in maadada civic educationka oon hore ugu jiri jirin manhajkeenna in lagu daro manhajka qaranka. Manhajka qaranka, darista manhajka qaranka maxay markaa qabanaysaa haddii waxbarashada civic educationka lagu daro? Tani waxay wax ka bedel ku samayn kartaa dhallinyarteenna soo koraysa, oo dhallinyartu waxay u baahan tahay inay ku soo barbaarto waddan jacayl, iyagoo yaqaana markaa waddankoogu wuxuu yahay, xaqa uu waddanku ku leeyahay ama rightska uu waddanku ku leeyahay iyo xuquuqda ay iyagu waddanka ku leeyihiin. Oo qofku markuu barto xaqa uu waddankiisu ku leeyahay, wuxuu noqonayaa muwaadin wanaagsan.
Muwaadin wanaagsan isagoo amaruu ku soo barbaaro, markuu berri ka maalin hogaamiyaha waddankii noqdo, wuxuu ku ilaalinaya waddanka sharciga. Sharciga ayuu ku ilaalinayaa, isaguna wuxuu fahmayaa waajibku waddankiisu ku leeyahay. Taas taa muhiimaddeedu waxa weeyaan markaa inuu ka fogaado waxyaabaha waddanka xadgudubka ku ah oo dembiyada waddanka uuna dembi ka gelin waddanka, isla markaana uu noqdo cashuur bixiye wanaagsan. Taas waxay waddankeena ku keeni kartaa inaynu ku jamayno isbeddel ama change inuu waddanka ku yimaado oo isbeddel weyni waddanka ku yimaado, oo inuu noqono waddankeenu waddan ay dadku ilaaliyaan sharciga, oo dadku xuquuqda iyo xaqa ay leeyihiin bartaan, deedna isbeddel waddanka ku yimaado, ay yaraato markaa iminka howlo badan oo dowladda kaga baxa, kharash badan kaga baxo oo dhinaca nabadgelyada ah, ayaa tani barashada wadaniyaddu waxay ka saaraysaa meesha. Saas laajligeed waxaan rajaynaynaa inay jaamacadaha iyo dugsiyada hoose dhexeba ay fuliyaan oo manhajka waxbarasho lagu daro, dadku jeclaadaan waddankooga, wadaniyadu tis qaato, qabyaaladu burburto, dhallinyartuna ay noqdaan dhallinyar waddan jacayl ku barbaara oo hadafka aynu waddanka ka leenahay horumarkiisana ka qayb qaata.
Tani maaha tallaabadii koowaad ee wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka ee Jamhuuriyadda Somaliland ay kor ugu qaadayso habka ugu fudud ee loo gaadhsiinayo bulshada Somaliland barashada dastuurka iyo fahamka waddaniyadda.
Dadyo waadigo dastuurka ku faray xaqaaguda dalko ka difaacaya, xaqa guda dalko ka difaacaya, dadyo waadigo dastuurka ku faray.
Dastuurkiyo sharciga diinteenna waafaqa.
Dowladaha Afrikaan kaga duwan yahe
Daadaxdada Somaliland. Isku duubni dhaba ku ducaysta abid,
Daada isku duubni dhaba ku ducaysta abid.
Waa dhegeystayaal, gabagabada barnaamijkeena xoogaa baynu soo gaadhnay iyo heestaa ka soo xuli jirnay qolka hadalka ee Radio Hargeysa.
Waan ku soo salaamo sariidan filaaye, waan ku soo salaamo sariidan filaaye.
Wadagaratay afle heestaasi dhegni kusoo dhacaysa waxaa ku wada luuqeynaya fanaaniinta Axmed Cali Cigaal iyo Khadar Daahir Cige. Tan iyo toddobaadka dambe intaaynu kulmi doonno barnaamij dhegeysa, waa farsamadii habeentis baridkii Nimca Baashe Cabdi iyo Saleeman Haybe oo idinku dhaafaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waan kugu sahwiyayoon ku saadaalinayoon muddo dheer ku sugaye. Haddaad sigatay sigato sayma oodan iyo halis kaa saaray wayu. Waan ku soo salaamo sariidan filaaye. Sidaad ii ogayd baanu sidaa jacaylkee kaamana samraaye. Waan kugu sidkanahe, Allahayow inoo sahal, Allahayow inoo sahal.
Adiga sasabaniyo kaymaa sifar kale sacbada ka tumaye. Haddaad socoto socoto dablayda wadnahayo sanbabadu kuladanyiin. Saakaniniyo waagii si ay noqona mooye, saakaniniyo waagii si ay noqona mooye. Raraaban dul saaro sara Hadalkiyo sanqadhaba ma karaye. Raraban dul saaro sara joog ku hadalkiyo sanqadhaba ma karaye. Waan kugu suntanahay, Allahayow inoo sahal. Allahayow inoo sahal.
Waynoo sahlan noqon doqon bay sadkee tahay, nin ragana u samire. Haddaad saaftay saafto caashaqan ku sahansaaday kaasal guuray leedahay. Waan ku soo salaamo sariidan filaaye, waan ku soo salaamo sariidan filaaye. Sidaad ii ogayd baanu sidaa jacaylkii kaamana samraaye. Waan kugu sidikanaye, waan kugu sidikanaye, Allahayow inoo sahal. Allahayow inoo sahal.
Waad seef la boode samir anigu kuma odhan iskansiina malihiye. Haddaad saleesho salasho sidiqaba warkaygiiyo sibiqu xaalku kula yahay. Saakanin iyo waagii si ay noqona mooye. Raraban dul saaro sara joog ku hadalkiyo sanqadhaba ma karaye. Raraban dul saaro sara joog ku hadalkiyo sanqadhaba ma karaye. Wan kugu suntanay, Allahayow inoo sahal. Allahayow inoo sahal. Wan kugu suntanay, Allahayow inoo